بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، waxaan u ballansanayn inaan bilowno kitaabkii saddexaad kana mid a silsiladii ama duruustii ku saabsanayd fiqiga, khaas ahaan madhabkeenna madhab Shaafici mukhtasaraadkiisa inaan mudaarasayno wuxuu Ilaahayna karsiiyo. Waxaa inoo soo dhammaaday safiinihii oo kitaabkii koowaad ah, waxaa inoo dhammaaday Abushujaaci bixamdillaah. Caawan waxaan bilaabaynaa kitaabkii saddexaad. Caawan waxaan bilaabaynaa kitaabkii saddexaad. Kitaabkaasna sidii aan sheegnay horay waxa uunu noqon doonaa sharax saaran Abishujaaci aan soo dhammaynay. Sharaxaas oo magaciisa la yidhaahdo Fatxu Alqariib Almujiib fii sharxi Alfaadi Altaqriib, taaliif alcalaamati almuxaqiq Shams Uddiin Abi Cabdillaahi Maxamed ibnu Qaasim Alqaziyi Ashaaficiy. Sharxaas uu leeyahay ninka la yidhaahdo Maxamed ibnu Qaasim, loona yaqaano Qaasimi, Soomaalida magacuu ku caanbaxayna uu yahay Qaasimi. Kitaabkiisaas ayaa waxay u soo gaabiyaan Qaasimi ayay u yaqaanaan. Kitaabka cawaan bilaabanayno warkiisa ma badan doono. Nuqaadka intaan kitaabka u gudagelin iyo manhajkaan ku socon doonno, tilmaamo yar oo ku saabsan mu'alifkii kitaabkan qoray iyo shuyuukhduu lahaa iyo meeshuu ku dhashay iyo ardaydiisii iyo kutub intuu alifay wixii naga soo gaadhay iyo goortuu geeriyooday. Nuqaadka horta aan ku hormarinno nuqdada koowaad. Nuqdada labaadna waxay noqon doontaa sharaxan xawaashida saaran iyo manhajka aan ku akhrin doonno ee mudaarasadeena ay ku saabsanaan doonto. Saan hore u sheegnay, kitaabkan waxaa alifay ninka la yidhaha Shamsuddiin Abu Cabdullaahi Maxamed ibnu Qaasim ibnu Maxamed Alghaziyu Ashaaficiy, waxaana loo yaqaanaa Bibnu Algharabiili ayaa loo yaqaanaa. Waxaa la dhalay bisha Rajab sanadkii 859-kii hijriga, meesha Qaza la yidhahdaan lagu dhalay, dhulkan Falastiin Israa'iil hadda ay dhibka ku hayso, magaalada Gaza la yidhahda ayaa lagu dhalay. Meeshaas ayuuna ku barbaaray ilaa cilmiga uu marka waxaa waye talaqiga uu ku qaato. Shuyuukhdii uu wax ka qaatay waxaa ka mid ahaa caalimkii weynaa Abulkhayr Maxamed ibn Cabdiraxmaan Assakhaawi, Imaamu Sakhaawi oo min talaamiidii waxaa weeye Ibn Xajar Casqalaani, xaafidkii weynaa ayuu marka waxaa weeye cilmiga ka qaatay oo culimmadiisa ka mid ah. Ninkaas uu geeriyooday 902-dii hijriga. Waxaa kaloo ka mid ahaa culummadu wax ka qaatay ninkaas weliba Sakhaawi kitaabkiisa tarjamada ku saabsan wuu ugu tarjamaystay, asagoo ardaygiisi uu yahay yuu haddana tarjamo aad waafi abu Allahu laamica uu ku qoray oo isagoo Ibnu Qaasimkan u tarjamaysanayo. Ardaydiis shuyuukhdiisa waxaa ka mid ahaa Alkamaal ibn Abi Shariif, ninkii la dhihi jiray muxadidka asagana ee gooriyooday 905-tii hijri. Waxaa kaloo ka mid ahaa shuyuukhdiisa ninkii faqiih ahaa Cumar ibnu Xusein ibnu Xasan Alcabaadi, ninka la yidhahdo oo 885-tii geeriyooday. Imaamkan mu'alafaadkiisa waxaa ka mid a Kitaabkan hadda aan hayno oo loo yaqaano Fatxu Alqariib Almujiib, ama markii lasoo gaabiyana loo yaqaano Qaasimiga, oo Abishujaaci aan soo akhrinay dul saaran. Waxaa kaloo uu leeyahay Misbaaxu Almuxtaaj ilaa maa fi lminhaaj, kaas uu ku sharxay minhaajka Imaam Nawawi. Kitaab laakiin caan baxay oo horay la sheegana ma laha culummada badana, mar dhow ayaa la daabacay. Waxaan lagu daabacay 5 mujallad. Daar Minhaaj Alqawiim ayaa daawacday, maktabaddana wuu yaallaa. Sanadkii hore ayaa la daabacay. Waa kitaab aad u qiimo badan oo sida kan uu alfaadda u daneeyey uusan u danaynayaa. Waxaa kaloo kutubta ka mida isaga uu leeyahay imaamkan xaashiye uu ku leeyahay Caqaa'id Nasafiya. Kitaabka waxaa weeye caqiidada ashaacirada ku saabsanaa ayuu wuxuu ku leeyahay xaashiyo Imaamu Nasafi caqaa'idkiisa, Caqaa'id Nasafi oo Taftasani uu lahaa ayuu xaashiye ku leeyahay, xaashiye uu ku leeyahay. Imaamkan wuxuu geeriyooday 918-kii hijriga, 918-kii hijriga, qarnigii tobnaad ayuu geeriyooday. Qarnigii tobnaad wuxuu ka qaatay 18 sano, 18 sano uu ka qaatay. Waa culimmadii qarnigii sagaalaad buu ahaa marka isaga. Kitaabkan aan bilaabayno oo la yidhahdo Qaasimiga xawaashi baa saaran oo isaga lasii dul saaray. Xawaashida waxaa ugu horreysay Xaashiyatu Qalyuubi. Xaashiyatu Qalyuubi waa aqdamu xaashiyatin calaa Fatxi Qariib Almujiib. Mar dhow ayaa la daabacay, Daaru Diyaa ayaa lagu daabacay 2 mujallad, ayadana maktabadda way taallaa. Waa kitaab aad u qiimo badan oo alfaaddii kitaabkan ayuu sii furfurayaa. Ninkaas wuxuu geeriyooday 1069-kii Qalyuubiga. Xaashiyada labaad waa xaashiyada caanka ah, Xaashiyat Albaajuuri, ninkii muxaqiqa ahaa ee aadku qiimaha badnaa, Ibraahim bin Maxamed Albaajuuri, wuxuu geeriyooday 1276-dii. Isagana xaashiyadiisa waa la daabacay oo Xaashiyat Albaajuuri 4 mujallad ayaa lagu daabacay Daar Minhaaj. Xaashiyada saddexaad oo aad u qiimo badan oo aad Soomaalida agteeda macruuf ka ah oo culimmadii fiqiga noo akhrin jirtayna ay badanaa ay haysan jireen oo macruuf ahayd, tawshiixa loo yaqaan, Tawshiix cala bni Qaasim oo Yaquut Alxabiib Alghariib kitaabka la dhihi jiray oo u lahaa Maxamed binu Nawawi Aljaawi oo geeriyooday 1315-kii. Tawshiixaas ah marka weliba aad u qiimo badanoo alfaadii kan sharaxan uu sii furfuri. Walidaalika Soomaalida agteeda caam buu ka ahaa Qaasimiga oo haddana tawshiixa saaran yahay, soo xaashi guduud ahoo weegaarsan ay culammadu wadaysan jireen. Marka waa kitaab aad u qiimo badan. Intaas ayaa ninkan mu'alifka iyo kitaabkan wixii ku saabsan aan marka waxaa weeye kaga tegaynaa. Manhajka aan ku socon doonno kitaabkan warkiisa ma badin doono, maadaama kitaabkii hore aan soo akhrinay matnigii Abushujaac, alfaadiisa unbaan wuxuu Ilaahay naga karsiiyo waxaa weeye aan isla fiirinayn, aan furfuraynaa. Maxaa yeelay kitaabkan waxaa loogu talagalay ardayda mubtadi'iinta ah. Walidaalika Imaam Albaajuuri wuxuu leeyahay kitaabkan adile iyo waxaa weeye tacliil toona wuu ka madax bannaan yahay, liannahu khaasun lilmubtadi'iin. Mubtadi'iinta iskale tacliilka masalada iyo adiladeeda intaba ma sheegahayo, ma u banbaxayo, wuu un kuu furfurayaa alfaaddii Abushujaacan buu kuu furfuri. Marka wuxuu noqonayaa naqtiin aan ku noqonnay matnigii Abushujaac aan ku noqonnay. Saasaana marka waxay noqonaysaa masaa'ishii Abushujaac ku jirtay iyo waxyaalihii kale uu keeno inaan marka waxaa weeye faa'iidooyin badan buu keeni doonaa. Aan marka waxaa weeye annaga isku qaadanno laba kitaab oo isdul saaran oo aad u qiimo badan. Matniga ayaan guda gelaynaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, magaca Alla ayaan ku bilaabahayaa, Allihii Arraxmaani naxariista guud ahaan naxariisto, Arraxiimi naxariista gaar ahaaneed u naxariisto mu'miniinta. Qaala sheekhu, sheekhu wuxuu yidhi, alimaamu ee imaamka ahaa, alcaalimu Ee caalimka ahaa, alcallaamatu ee cilmi badanaha ahaa, almuxaqiqu ee muhabitka ah ee wax sugahaya, si fiican wax u sugahaya, almudaqiqu ee dhugta badnaa ee intibaaha iyo baraaruga badnaa, mudaqiq imaamkii intibaaha badnaa, baraarug inuu wax ku baraarugo, alfahaamatu ee caqliga badnaa, dakiga ahaa, shamsulmillati diinta qoraxdeeda ahaa, iyo wadiini diintabo, almilla wadiin waa shay waaxid. Abuu Cabdullaahi ahaa ninkaan ka sheekaynayno, Maxamed ibnu Qaasim Ashaaficiyu. Abu Cabdullaahi waa kunyadiisa, Maxamed ibnu Qaasim Ashaafici loo nisbeeyey. Saqa Allaahu, Ilaahay ha ka waraabiyo, haraahu qabrigiisa, sabiiba ridwaanihi, shubitaanka raalli ahaashada Alle, iyo wa raxmatihi naxariistiisa. Aamiin. Alxamdu mahad lilaahi Alle u sugnaatay. Tabarukan liajli tabarukin, barakaysi awgeed, bifaatixati alkitaabi, faatixada kitaabka lagu bilowday aan barakaysanhayo, liannahaa faatixada ibtidaa'u kulli amrin, amar kasto midka lagu bilowdo wey, amarkaasoo diibaalin ahamiyad u saaxiib ah, amar ahamiyad u saaxiibka lagu bilowdo. Wa khaatimatu kulli ducaa'in, duca kasta midda lagu khatimo way, ducadaasoo mujaabin la ajiibo. Wa aakhiru dacwaa, duca midda ugu dambaysa way. Wa aakhiru dacwa almu'miniina, mu'miniinta ducadooda midda ugu dambaysa way, fi ljannati, jannada dhexdeeda, jannadii daari thawaabi, abaalmarinta daarteeda ahayd. Intan muqadimadan hore imaamka asaga iskama qorin, ardaydiisa ayaa qortay, rag nusaaqda ay ka qorahay. Maxaa yeele ammaantan iyo is-ammaanta culammada kuma aha inay is ammaanaan, ardaydiisaa intaa qortay. Dabacaadkana waxaa laga inay kala duwaan, qaala sheikhu alimaam alcaalim alcallaama shamsulmilla inay ka sii bilaabaan. Dabcadan aan ani haystana almuxaqiqu almudaqiqu alfahaama ayay ku daraysaa. Dabcaadka kitaabka waa dhowr dabca ayaa u qiimo badan. Dabcadan Daaru Mu'asasa Risaala ay daabacday, dabcadan kale oo waxaa weeye horay Daaru Minhaaj ay u daabacday, iyadana way fiican tahay. Middanan hayo Daaru Diyaa iyo Turaath Alxayaa iyo iyadana isla daabaceen, ayadana xawaashi baa sii saaran, way fiican tahay iyadana, oo xawaashidii Qalyuubi iyo Barmaawi iyo Baajuuri fawaa'id yaryar baa laga soo qaaday ayay hoos saareen. Marka waxaa laga yaabaa meelo qaar inaan isdaba marno oo waxaan akhrinahayo inuusan inii oolin, wax idinka inii yaalana aan anigu igu oolin. Marka waad wixii marka saas camal ah oo isdaba marno waad igu baraarujinaysaan. Bismi illaahi, alla magaciisaan ku bilaaba, ali arraxmaan, naxariista guud naxariista, arraxiim naxariista khaas gaxaaneed naxariisto. Qaala sheekhu, sheekhi wuxuu yidhi, alimaamu imaamka ahaa, alcaalimu cilmi waxaa weeye cilmiga badnaa, caalim inaa cilmiga badnaa wey, alcallaamatu cilmi badanaha ahaa, caalim cilmiga badnaa, callaama cilmi badana, yanaha caalim iyo callaama way kala duwan yihiin. Callaama waxaa loo isticmaalaa qofka fanni kasta ilmaam ku leh, fanni kasta ayuu ilmaam ku leeyahay. Xadiid haddii loo tago, fiqi haddii loo tago, waxaa waye luqa haddii loo tago, tafsiir haddii loo tago, wax kasta wuu itqaaniyey. Ninkaasa waxaa la yidhahdaa callaama, masaa'ishoo dhan buu koob. Ama caalim waxaa la yidhahdaa waa mutasif bilcilmi, ninkii cilmiga ku sifoobo oo cilmiga barto walow yuusan koobinbe ayaa caalim la yidhahdaa. Ama callaamada waa darajo muntahi oo aad u dambaysa wa. Fanni kasta qofka meel saaray ayaa waxaa la yidhahdaa callaama loo isticmaalo, waa cilmi badana way. Marka af Soomaali ahaan cilmi badane. Qaala sheekhu, sheekhu wuxuu yidhi, alimaamu imaamka ahaa, alcaalimu cilmi badanaha, alcaalimu cilmiga lahaa, alcallaamatu cilmi badanaha ahaa, almuxaqiqu Inaa almuthabbitu wax sugahaya wa si fiican wax u sugahay. Almuxaqiq qofka wax suga ee lahaa xaqaqa shay yanaha sidii laga raba u keenay. Walmudaqiqu dhugta badnaa ee marka waxaa weeye baraaruga badnaa. Almudaqiq waxaa la yidhahdaa luqada carabeed waa qofka shadiid lintibaah fi tafaasiil, shayga inuu kala dhigdhigo qofka aad ugu intibaaha wayo oo dhugta u leh ayaa la yidhahdaa mudaqiq. Alfahaama, fahaamadana waxaa la yidhahdaa waa kathiiru lfahmi, nin fahmo badan, macnaha daki wey, caqli badan oo fahmadiisa ay zaa'id tahay. Shamsu lmillati waddiin, diinta iyo millada waxaa weeye nuurkeeda ah ama qoraxdeeda ahaa. Abu Cabdullaahi way ninkaan ka sheekaynayno, Maxamed ibnu Qaasim Ashaafici. Saqa Allahu, Ilaahay ha ka waraabiyo, haraahu qabrigiisa ama carrada qabrigiisa uu ku jiro, sabiiba ridwaanihi. Sabiib min asabi baa laga keenay, wa huwa inzaalu shayi min aclaa ila asfal. Asabiib haddaad maqasho waa shayga oo laga soo dejiyo ama laga soo shubo meel sarrayso oo hoos loo daadiyo ayaa waxaa leeyahay sabiib la yidhahdaa. Marka meesha waxaa ku jirto yacnaha sabiiba ridwaanihi, alla raalli ahaashadiisa tii shubmaysay. Yanaa sabiib waa wax shubmaayo oo kor ka socdo. Alla qabrigiisa, addoonkan aan ka sheekaynayna qabrigiisa alla raalli ahaashadiisa ha ku soo shubantow, macnaha uu ula jeedo. Taraahu Allah ka waraabiyo qabrigiisa. Marka waxaa weeye sabiiba ridwaanihi, raalli ahaashadiisa tii shubmaysay, shubitaanka raalli ahaashadiisa ha ku shubanto way qabrigaas, oo Ilahay naxariistii ha ku socoto wa iyo raxmatihi, naxariistiisa. Aamiin. Alxamdu lilaahi, ay aquulu waxaan leeyahay alxamdu mahad lilaahi alay u sugnaatay. Tabarukan mafcuulu liajlihi waad ka dhigi kartaa, liajli tabarukin waad dhigi kartaa. Waxaa kaloo dhigi kartaa xaalaad ka dhigi kartaa, xaala kownii mutabarikan, ahaashadayda aan ahay mid barakaysanayo. Labada waad ku macnayn kartaa. Tabarukan xaala kownii mutabarikan aan ahay mid waxaa weeye barakaysanayo, ama liajli waxaa weeye tabarukin, barakaysi sababtii ama owgii yaan bifaatixati alkitaabi, qur-aanka tii lagu furfurtay ku bilaabanaya. Oo ah qur-aanka maxaa lagu furfurtay? Alxamdu lilahi baa lagu furfurtay, waa faatixa. Bifaatixati alkitaabi ahayd, alxamdu lilaahi daasoo bifaatixati alkitaabi ahayd, liannahaa faatixatu alkitaabta ibtidaa'u kulli amrin, amar kasto midka lagu bilaabo, amarkoo dii baalin waxaa weeye ahamiyad u saaxiib, dii baal ay dii ahmiyatin, ahamiyad u saaxiiba. Faatixada oo wa khaatimatu kulli ducaa'in, duca kasta midda lagu khatimo ah, ducadaasoo mujaabin la ajiibo. Wa aakhiru dacwa mu'miniina, mu'miniinta ducadooda midda ugu dambaysa ahaatay faatixadaas. Fi ljannati, jannada dhexdeeda, jannadii daari thawaabi, abaalmarinta daarteeda ahayd. Axmaduhu, alla waan ku mahadinayaa, an wafaqa, inuu waafajiyey owgeed, man axad oo araada doonay min cibaadihi xaal uu ka mid yahay, litafaquhi, fahmid uu fahmo, fi diini, diinta uu fahmo, calaa wifqi muraadihi, alla doonitaankeeda waafajinteedana waxaa weeye uu faqigu u doonay ama uu u fahmay. Wa usallii bimacnaa amdaxu, waan ammaanayaa, wa usallimu, waan salaamahayaa, calaa afdali khalqihi, khalqigiisa midka ugu fadliga badan, Muxamedin ahaa, Muxamedkii sayidi almursaliina, mursaliinta la soo diray ee ambiyada ah ama rususha la soo diray sayidkooda ahaa, Muxamedkii alqaa'ili yidhi: man yurid illaahu, alla ninkuu la doono, bihi mankaas khayran, khayr hadduu la doono, wa yufaqihu, wuu fahansiiyaa manka, fi diini, diinta ayuu fahansiiyaa. Wa calaa aalihi, ehelkiisa dushooda ha ahaado, wa saxbihi, wa calaa saxbihi, waxaa weeye naxariista iyo ammaanta saxaabadiisa dusheeda ha ahaato, muddata dikri daakiriin, inta dikriso, intay wax dikriyaan, muddata dikri daakiriin, kuwa dikriyo alla xuso intay alla xusaan muddadeeda.
Wa sahwi alghaafiliina wa muddati sahwi alghaafiliin, kuwa hilmaamsan intay dikriga hilmaamsan yihiin muddadeeda. Wuxuu leeyahy imaamka, Ilaahay baan ku mahadinayaa an wafaqa. Anta marka waxaa weye waa tacliiliyow haddii la kordhigo. Axmadu waxaa weeye axmaduhu an wafaqa, ay liajli tawfiiqihi wey, waafajinteeda sababteed. Haddii la hoos dhigo in la dhahana takuun iyadana tacliil bay noqonaysaa, tacliil bay noqonaysaa, tacliiq ma noqonaysa. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisoo la fahmo oo ninkii diinta inuu fahmo muraadka Allah uu doonaya iyo rasuulkiisana u fahmo awgeed ayaan faatixa uu bilowdo oon Alla ku mahadinayaa. Kadib wuxuu yidhi waxaan ammaanayaa wa usallii wa usallimu. Wuxuu ku yimid waa khabariyatun, waxaa weeye lafdan wa usallii wa usallimu, laakiin waa inshaa'iyatun macna. Haddaan ku salinhayaa wey khabariyatun lafdan wa inshaa'iyatun macna wey, oo yana haddaan ku salinhayaa. Siiqaduu ku yimidna waa bimacnaa khabar buu kugu yimid, laakiin marka waxaa weye waa khabariyatun lafdan inshaa'iyatun macnan waxay dhihi jireen culimmada marka macaaniga. Khalqigiisa midkii ugu sharaf badnaa yaa weeye waa Muxamed ibni Cabdillaah, kaas oo yidhi man yurid illaahu bihi khayran, ninkuu Ilaahay khayr la doono, khayrkaa waa nakiro, wuxuu dooni ha noqo. Mantana waa cumuumiye wey, man axad kasta, axad kasta oo Ilaahay khayr la doono, ma maal buu siiyaa, ma cimri dheer buu siiyaa, muxuu siiyaa? Maya, yufaqihu fi diin, diintuu fahansiiyaa. Ilan man fuqiha fi diin, ninkii diinta la fahansiiyo ninkaas ayaa liibaana aakhariya adduunba. Allihii rasuulkii saa yidhi oo atafaquhu fi ddiin kuma xirno fiqigan hadda aan ka hadlayna keliya. Atafaquhu fi ddiin waa caam, xadiidka caam buu ka hadlayaa, diintoo dhan way. Fiqu alcaqiida, Ilahay inuu caqiidada ku fahansiiyo oo nin caqiida wanaagsan aad noqoto. Fiqu alaxkaam, axkaamta shareecada inaad fahanto. Fiqu akhlaaqi alislaamiya, akhlaaqda islaamka inaad fahanto. Intaba waxaa weye alfiqu fi ddiin. Man yurid illaahu bihi khayran waa nakiro, khayrkaas waa cumuum wey, fi alcaqiidati wa fi alaxkaami alsharciyati wa fi alakhlaaqi waalaadaabi, waxaasoo dhan bay soo gelayaan. Ninkuu Ilaahay la doono diintuu fahansiiyaa, ninkuu Ilaahay la doono khayr maal buu siiyaa lama dhihin. Diinta marka waxaa weye oo la fahmo waa khayr, maadaama diinta ay tahay shay Ilaahay uu doortay, nin uu Ilaahay doortay unbaa baranaya, nin kasta ma baranayo. Axmedu alla waan ku mahadinayaa an wafaqa inuu waafajiyey man axad uu waafajiyey araada uu doonay oo min cibaadihi addoommadiisa xaal uu ka mid yahay, ama min cibaadihi addoommadiisa ka mid a, litafaquhi fahmitaan inuu fahmo, tafaquh inuu fahmo fi diini diinta, calaa wifqi muraadihi alla muraadkiisa waxaa weeye wifqigeedana uu ku fahmo wey. Wa usallii waan ammaanahayaa, wa usallimu waan salaamahayaa waay calaa afdali khalqihi khalqigiisa ka ugu fadliga badnaa, Muxammadin ahaa ka khalqiga ugu fadli badan, sayidi lmursaliina mursaliinta sayidkooda ahaa, sayidkuu ahaa ee boqorkuu ahaa mursaliinta Ilahay uu soo diray, kaasoo alqaa'idu yidhi man yurid illaahu alla ninkuu la doono bihi manka khayran khayr hadduu la doono muxuu siiyaa? Yufaqihu wuxuu fahansiiyaa fi diini diinta ayuu fahansiiyaa wey. Xadiidkan waa xadiidka Mucaawiya, Imaam Albukhaari baa soo saaray. Wa calaa aalihi ehelkiisa dushooda ha ahaato, wa saxbihi wa calaa saxbihi asxaabtiisa dusheedana ha ahaato, muddati dikri daakiriin inta wax dikrisa intay dikrinayaan, yanaa muddati waxaa weeye adduunye intay jirto, intay adduunye jirto dikriga alla waa uun socda xuskiis, suubanahana waa uun lagu salinhayaa, intaas in wanaagsan lama waayi doono. Wa sahwi alghaafiliin inta wax hilmaamsan intay eegan marka waxaa weeye wax hilmaamsan yihiin. Waxaa la yidhi waxaa ugu horreeyo isticmaalay Imaamu Shaafici. Imaam Shaafici cibaaradan isticmaalayo waxaa weeye khayr badan ayaana marka waxaa weeye uu kala kulmaale. Markii uu geeriyooday kadib ayaa nin culimada ku riyooday, muxuu Ilaahay kuu abaalmariyey? Ilaahay wuxuu igu abaalmariyey kitaabkiisa Risaala ayaa marka waxaa weeye cibaaraadkan cibaaro u dhow ayuu adeegsaday. Wuxuu Ilaahay ku abaalmariyey inuu marka waxaa weeye riyada ku arka sheekh culimmada ka mid a oo uu riyadiina lagu yidhi waxaa lagu abaalmariyey bigayri xisaabin walaa cadaabin, Inay marka waxaa waye dadka jannada galo u noqdo. Nabiguna riyo ku arkay nin culime baana marka waxaa waye ayaa saas waxaa waye naqliye wey. Imaam Shaaficina hadda waa taqaaniin. Haadaa kan kitaabun kitaab wey, kitaabkaasoo fii qaayati alikhtisaari gaabin meesha ugu dambaysay ah, iyo watahdiibi waxaa waaye naashnaashid iyo waxaa weeye hufitaan meesha ugu dambaysay ah. Tahdiib waa hufitaan, waa la shaqshaqo wey. Wadactuhu waxaan dejiyey buu yidhi cala alkitaabi, kitaabkii dushiisaan dejiyey, kitaabkii almusamaa lagu magacaabay bitaqriibi, taqriir lagu magacaabay, haa matnu alghaayati waltaqriib samayne, kitaabkii taqriib lagu magacaabay ayaan dejiyey. Liyantafica, liajli an yantafica inuu ou ku intifaaco owgii bihi sharxan almuxtaaju midka baahan, kaas oo min almubtadi'iina kuwa fiqiga bilowga ku ee ka mid ah, min almubtadi'iina kuwa bilowga ku ee lifuruuci shariicati, shariicada waxaa weeye furuucdeeda oo fiqiga ah, iyo wa diini diinta waxaa weeye furuucdeeda oo bilowga ah. Waliyakuuna inuu noqdo sharaxan wasiilatan jaranjaro linajaatii badbaadadayda aan ku badbaado yowma diini maalinta dambe ee qiyaamada, wa nafcan mid anfaco inuu noqdo licibaadihi addoommadiisa almuslimiina ee muslimiinta ah. Innahu allah subxaanahu wa tacaala samiicu ducaa'i cibaadihi, addoommadiisa ducadeeda ku ajiibo wey, wa qariibun mid dhow wey, mujiibun oo haddana ajiibo. Waman axadkii qasadahu oo la qasda alla ducada way, laa yukhiibu waxaa weeye ma hoojiyo. Oo Ilaahay baa wuxuu yidhi: waidaa sa'alaka hadday ku weydiiyaan cibaadii addoommadayda cannii aniga xaggayga hadday wax kaa weydiiyaan, fa innii alla weyne haddaan ahay qariibun mid u dhow ayaan ahay addoommadayda, qariibun mid u dhowaan ayaan ahay. Imaamka meeshan wuxuu noo galagalay manhajka kitaabkiisa, ama waxaa weeye kitaabkiisa wuxuu ku saabsan yahay. Wuxuu yidhi kitaabkan horta waa kitaab ikhtisaar meeshii ugu dambaysay aan ku dhuftay buuri, gaabin meeshii ugu dambaysay, alikhtisaar macnaa gaabin, meeshii ugu dambaysaan gaabin ku dhuftay buuri. Tahdiibna waan ku sameeyo, waan shaqshaqay. Shaqshaq waa la yaqaanaa sooma? Anaa markii masagada baalka intii lagu shubo baalka yararka ilkaha in lagu wixii qashin lagaga saaro. Yanaa kitaabkan waa kitaab aan naashnaashay oon shaqshaqay oo aan si fiican marka waxaa weeye mubtadi'iinta ugu diyaariyey, fiqiga bilow ku ah. Watahdiibi waan hufay wey, waan shaqshaqay. Kadib waxaan dejiyey buu leeyahay kitaabkii aad u taqaaneen Taqriib, Matnu alghaayati waltaqriib lilqaadi Abi Shujaac, dushiisa ayaan dejiyey kitaabkan. Sabab waxaan u dejiyey buu yidhi inuu ku intifaaco qofka bilowga ah oo mubtadi'iinta ka mid a fiqiga hadda bilaabanaya furuucda shareecada. Labo, inuu ii noqdo waddo aan ku badbaado iyo wasiile iyo jaranjaro maalinta qiyaamo, oo Ilaahay intuu iga aqbala camalkan aan maalinta qiyaamo ku badbaado. Saddex, inuu Ilaahay ku anfaco addoommadiisa muslimiinta ah. Saddexdaa qodob ayaan kitaabkan u alifay. Waa sababtuu u alifay kitaabka, sabab ta'liif kitaab buu meesha ku sheegay. Kadib baa wuxuu raaciyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mid ajiibayo addoommadiisa ducadooda, waana mid qariib oo alle u dhow. Ilaahay ninkii u qasdo oo cibaado oo la qasdana ma hoojiyo, ma hoojiyo. Haadaakan kitaabun kitaab wey, kitaabkaas oo fii gaayati alikhtisaari gaabin meeshii ugu dambaysay ahaada, iyo watahdiibi naashnaashid iyo hufid wey. Haa, wadactuhu waxaan dul dejiyey cala alkitaabi, kitaabkii dushiis. Kitaabka hore kugu sheegay ataqriib buu ku dhahay mogta, waa musama cala alkitaabi, kitaabkii dushiisaan dejiyey, kitaabkii almusamaa waxa weeye lagu magacaabay oo qaayat alikhtisaar wa nihaayat waxaa weeye iijaaz, kitaabkii isagaa lagu magacaabay bitaqriibi, taqriib lagu magacaabay, matnu alghaayati waltaqriib, liyantafica suu oo u intifaaca Bihi sharaxan liyantafica, si uu u intifaaco, bihi sharaxan almuxtaaju, midka u baahan, kaas oo min almubtadi'iina, kuwa fiqiga bilowga kuwa xaggiisa ka ahaada, oo minta waxaa weeye bayaaniya noqonaysa ama tabciidiya dheh, min almubtadi'iin lifuruuci shariicati, shareecada furuucdeeda ama laamaheeda, qofka bilowga ku ah iyo wadiini diintaba si uu u intifaaco. Waliyakuuna inuu noqdo sharaxan wasiilatan, wasiilo inuu noqdo, badbaado, jaranjaro. Mubtadi, lafdiga mubtadi'a intaanan dhaafin, mubtadi waxaa la yidhahdaa qofka diinta bilowga sharci, waxaa weeye ardaynimada bilowga ku ayaa mubtadi la yidhahdaa. Mutawasidna waa qofka waxoogaa adilada iyo wax fahmay ee laakiin darajat alijtihaad weli aan gaarin. Muntahina waa qofka asaga waxaa weeye dalabbaxay ee adilada tacliilinahaya ee masaa'isha waxaa weeye ku ijtihaadayo, kaasaa muntahi meesha ugu dambaysiya. Marka lafdiga mubtadiya in badan buu kugu soo noqon doonaa. Wasiilatan badbaadid linajaatii, waxaa weeye badbaadadayda ahaatay, ama wasiilatan jaranjaro oo linajaatii badbaadadayda ahaatay yowma diini, maalintii dambaysay ee qiyaamada. Wa nafcan mid anfaco licibaadihi, Allah addoommadiisa, addoommadii almuslimiina ee muslimiinta ahaa. Innahu alla subxaanahu wa tacaala samiicu ducaa'i cibaadihi, addoommadiisa ducadooda mid ajiibo wey ama mid maqlo wey, ajiibitaan ku fasiro. Waman axadkii qasadahu alla oola qasdo laa yakhiibu, alla ma hoojiyo. Oo Ilaahay baa wuxuu yidhi: waidaa sa'alaka, hadday ku weydiistaan, cibaadii, ani addoommadayda, cannii, ani xaggayga hadday ku weydiiyaan, waidaa sa'alaka, hadday ku weydiiyaan, cibaadii, addoommadayda, cannii, ani xaggayga, fa innii ani qariibun, mid dhow ayaan ahay, alla dhow ayaan ahay. Waclam, ogowey, annahu shaaniye yuujadu, waxaa la hela way fii bacdi nusakhi alkitaabi, nusakhi hada alkitaabi, kitaabkan nuskhooyintiisa qayb ka mid ah, fii kayri khudbatihi, muqadimada kitaabka waxaan ahayn, tasmiyatuhu in lagu magacaabay kitaabkan ama tasmiyatuhu ku magacaabidiisa lagu magacaabay taaratan mar altaqriib baa lagu magacaabay, bitaqriibi, taqriib baa lagu magacaabay, wa taaratan mar kalena bigaayati alikhtisaar baa lagu magacaabay. Falidaalika, saa daraaddeed, samaytuhu, kitaabkayga waxaan ku magacaabay bismayni, labadii magacba waan ku magacaabay. Axaduhumaa, midkood waxaan idhi Fatxu lqariibi almujiib fii sharxi alfaadi taqriib, magacaasaan u bixiyu yidhi. Wathaanii, magaca labaadna waxaan oogu magac daray Alqowl almukhtaar fii sharxi qaayati alikhtisaar, si aan labadii magacbo aan sharxii marka waxaa waye ooga muuqdo. Waclam, waxaad ogaataa, annahu shani yuujad in la helayo fii bacdi nusakhi hada alkitaabi, kitaabka nuskhooyinkiisa qayb ka mida, fii hayri khudbatihi, khudbadiisa waxaan ahayn, oo marka waxa waye muqadimada kitaabka way khudbatu lkitaab, muqadimatu lkitaab, tamhiidu lkitaab, inta waa macna waaxid, waa isku mid. Tamhiidu lkitaab, gogolac, khudbatu lkitaab, kitaabka bilowgiisa, iyo waxaa waye muqadimatu lkitaab, intaba waa isku macno. Tasmiyatuhu, magacaabidiisa, taaratan mar bitaqriibi baa lagu magacaabay, wa taaratan mar kalena qaayat alikhtisaar, biqaayati alikhtisaar baa lagu magacaabay, gaabin meesha ugu dambayso. Falidaalika, saa awgeed ayaan samaytuhu ugu magac daray bismayni, labadii magacba kitaabkayga waan ugu magac daray. Oo maxaan idhi? Axaduhumaa, midkood, Fatxu lqariibi, waxaa weeye Fatxu lqariibi almujiib fii sharxi alfaadi taqriib ayaan idhi, macnahaasaan u bixiyey, yanaa furidda qariibkii mujiibka ah, midkii dhowaa ee marka waxaa weeye alfaadiisa la furfuro, taqriibka, matniga taqriibka marka waxaa weeye alfaadiisa oo la furfuraa. Tan dambana waxaa weeye alqowl almukhtaar, qowlka la doortay oo fii sharxi qaayati alikhtisaar, qaayat alikhtisaar sharxiisa dushiisa ahaaday oo marka lagu sharxayo. Qaala sheekhu, sheekhi wuxuu yidhi, alimaamu, imaamka ahaa, Abuayib, Abuayib la dhihi jiray, oo yushtaharu, wuxuu ku caanbaxay aydan mar labaad lagu noqoye, biabi Shujaac buu ku caanbaxay. Shihaabu lmillati, waxaa weeye millada waxaa weeye shihaabkeedii ahaa iyo wadiini diinta, Axmed ibnu Xusein ahaa, Axmed ibnu Xasan, waxaa weye fi dabca dabaqaat wey, waan ku soo marray kitaabka magaciisa, wadaadkanna horaan u soo sheegnay, binu Axmed la dhihi jiray, Alasfahaaniyu, Asfahaan loo nisbeeyey, Saqa Allaahu, Allaha ka waraabiyo, faraahu, qabrigiisa, sabiib araxmati, naxariista tii shubmaysa, iyo waridwaani, raalli ahaashada. Wa askanahu, Allaha dejiyo, aclaa faraadiis firdowsoy ama firdowsiyaal, waxaa weeye meesha ugu sarrayso aljinaani ee jannooyinka ahayd. Wuxuu yidhi imaamkii Abu Ayib la dhihi jiray, Abu Ayibna de waa Abishujaac, waan soo marray muqadimata Abu Shujaac ayaan ku soo marray markaan bilaabaynay tarjamadiisoo kaamil ah iyo magacyadiisa intaba meeshaas waa u laabanay. Shihaab ulmillati wadiin Axmed ibnu Xusein ibnu Axmed Alasfahani ahaa buu yidhi. Saqa Allaahu, Ilaahay ha ka waraabiyo, faraahu, waxaa weeye qabrigiisa, waxaa weeye Allah ka waraabiyo, sabiiba araxmati, waa nafs cibaaradii hore, naxariista tii shubmaysa, oo waa wixii la dhihi jiray min baabi idaafati asifati lilmawsuuf, sifadii waxaa weeye mawsuufkii loo nisbeeyey oo loo sifeeyey, oo marka maxay ahayd asalka alraxmati waaridwaani waxaa weeye masbuubayni, macnahaasi ku habboonaya. Saqa Allaahu, Ilaahay ha ka waraabiyo, alraxma waaridwaan almasbuubayni calaa tharaahu, min baabi idaafati sifati lilmawsuuf xilli jiro. Oo hadda wuxuu yidhi sabiiba araxmati, waxaa weeye tii shubmaysay, waxaa weeye naxariistii shubmaysay, iyo waridwaani, raalli ahaashadii shubmaysay, ha ka waraabiyo qabrigiisa. Waa un duco wey. Wa askanahu, Allah ha geliyo, ha dejiyo, daar ha ooga dhigo, aclaa, meesha u sarrayso, faraadiis aljinaan. Alfaraadiis waa jamcu firdows, firdowsna waxaa weeye waa ismu ljanna, jannooyinka magaceeda mid ka mida way. Hadda acla alfirdowsna Nebi Maxamed bay khaas u tahay, oo marka muxuu yidhi muraadka oola jeeday dheheen fuqahada, waxaa laga wadaa bay dheheen oo uu ugu ducaynayaa saas, waa baabulmajaaz wixii la dhihi jirayo aw taqliib wixii la dhihi jirayo, muraadka uu yahay aclaa oo idaafi ah, meel sarrayso oo firdows ka mid ah, ama acla alfirdows waxaa weeye booskii khaasun linabiyi sala Allahu calayh wasalam wey. Oo muraadka marka waxay noqon bay dheheen waa muqaabala aljamci biljamci wixii la dhihi jiray. Faraadiisna waa jamcu firdowsin wey, firdowsna waa hal, faraadiis baan lagu jamcinayaa. Jinaanna waa iyadana waa jannooyin wey, jannooyin waa janno jamceed wey iyadana. Aljinaan waa janno jamceed wey. Bismi illaahi araxmaani araxiim ayuu yidhi waye Abu Shujaac. Bismi illaahi, magaca Allaan ku bilaabaya, ali araxmaan, naxariista guud naxariisto, arraxiimi, naxariista gaar ahaan naxariisto. Abtadi'u, waan ku bilaaban hayaa, abtadi'u, waan ku bilaaban hayaa, kitaabii, kitaabkayga, haadaa oo kan ah, bismi illaahi raxmaan raxiim baan ku bilaaban hayaa. Macnaha waa saas. Wallaahi, Allaahina ismun waa magacoo lidaati alwaajibati, daatadii waajibada ahayd u sugnaatay, lidaati alwaajibati alwujuud, lidaati, daatadii, alwaajibati alwujuudi ahayd, joogitaankeeda miduu waajib ka yahay daatadii ahayd ayay Allaahi waxaa weeye ismi u tahay. Wallaahi Allah oo wallaahi bismi illaahi suma dhihin. Allaahi waa ismun, waa magac. Muxuu magac u yahay? Lidaati alwaajibati alwujuud, joogitaankeeda miday waajib ka ahayd ayuu magac u yahay oo daatada Allah ah. Waraxmaanina waa ablaqu, waxay ka xeel dheer tahay, min araxiimi, raxiim bay ka xeel dheer tahay. Alxamdu, mahad lilahi, Allay u sugnaatay. Huwa xamdiga athanaa'u, waa faalla ammaan, cala Allaahi, Ilaahay la faalla ammaano, tacaala sarreeye, biljamiili, tii quruxsaneed lagu faalla ammaano, calaa jihati tacdiim, dhinaca weynanka dhankeedana marka waxa weye Alla loogu faalla ammaano, jihada tacdiimkana loogu faalla ammaano. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina, rabbi ay maaliki, allihii maalika boqorka ahaa. Alcaalamiina bifatxi laami, laamta oo la kordhigo oo caalam la yidhaahdo. Wa huwa asaga caalamkaas kamaa qaala Ibnu Maalik, imaam Ibnu Maalik siduu yidhi way, ismu jamcin, ismu jamc way, jamc ismigi, khaasun, wuxuu khaas u yahay, biman yacqiluhu, inta dhugla wax garanayso oo caaqiliinta ah. Walaysa, ma ahaanin, mufraduhu, mufradkiisa, mufraduhu caalamun ma ahaanin, caalamun mufrad ma aha caalamiin, bifatxi laami, laamta oo la kordhigo caalam la yidhahdo.
Liannahu maxaa yeelay caamun caam wey ha ismun wuxuu magac caamun caam ismun wuxuu magac u yahay limaa siwa Allahi, ilahay wixii ka soo haray. Waljamcu jamcana khaasun khaas wey biman yacqilu, wixii marka waxaa weeye caqli leh ayuu khaas u yahay. Masale kale oo marka waxaa weeye lugawi uu guda galay. Imaamku wuxuu yidhi, Imaam Abu Shujaac wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim abtadi'u ayuu yidhi. Mutacalliqa oo bismi illaahi ba'dana waa marka waxaa weeye bismi illaahi araxmaani, bismi illaahi waa jaar majruur wey, ficil baana in loo soo qadara ayaa munaasab ah. Lianna waxay dhaheen inii ficil loo soo qadaro iyo inii jaara majruurka loo soo qadaro ismi yaa fiican. Culummada lugawiyiinta waxay dhaheen inii ficil la soo qadaro ayaa wanaagsan. Maxaa yeelay lianna alasla fi alcamal lilafcaal, camalka sideeda waxaa iskale asalka afcaal baa iskale. Saa daraaddeed ba wixii la soo qadarahayo inuu ficil noqdaa fiican bay dhaheen. Haddana waxaa kaloo waxaa wanaagsan bay dhaheen jaaraa majruurka gadaashiisa in loo soo qadaroo la dhigo wixii la qadari lahaa, oo inaad tidhaahdo abtadi'u bismi illaahi araxmaani araxiim kitaabii haadaa, iyo inaad tidhahdo bismi illaahi araxmaani araxiim abtadi'u aad tidhaahdo, waxaa wanaagsan bay dhaheen in gadaal la mariyo oo bismi illaahi araxmaani araxiim abtadi'u aad tidhaahdo. Maxay keenaysaa bay dhaheen? Faa'iido kale keenaya, liyufiidu waxaa waye liyufiida alqasra, koobid. Bismi illaahi araxmaani araxiim abtadi'u, ha koobitaan ayay keenaysaa bay dhaheen, qasri wax la dhahay keeni. Waxaana fiican bay dhaheen ficilka la soo qadaraya haddana inuu khaas noqdo. Marka imaamka shaarixa muxuu yidhi? Bismi illaahi araxmaani araxiim markuu yidhi abtadi'u kitaabii buu abtadi'u kitaabii, horta gadaal buu mariyey, waa sax sidii la rabay. Ficil buu soo qadaray, waa sidii la rabay, laakiin hal baa ka khaldantayoo waxaa fiicnayd baa la yidhi inuu uu dhaho ualifu bismi illaahi araxmaani araxiim ualifu inuu dhahaa fiicnayd bay dheheen. Maxaa yeelay ta'liifkaa khaas meeshan ku ah, ila min baabi waxbuu qorayaa. Ha abtadi'u waa macno caam ah, abtadi'u bilqiraa'ati bay noqon kartaa, waa ibtidaa, waa shay wax walba ibtidaa u bannaan, laakiin haddaad tiraa ualifu khaas bay ahaan lahayd, saasaa ku habboonayd ayay dheheen, ayaa wanaagsanayd. Abtadi'u kitaabii, kitaabkaygaan ku bilaabanaya, haadaa oo kan ah oo aa loola jeedo Abushujaac baa loola jeeda, ila hor yaallaa. Wallaahi muxuu yidhi marka? Bismi illaahi samayn allaahi waa ismun buu yidhi oo lidaati alwaajibati alwujuud. Lafdigan waa lafdi falsafi ah, qolyaha falaasifada isticmaasho in badanna kutub alcaqiida aad ugu tegi, waajib alwujuud iyo waajib alcadam iyo mumkin alwujuud, ama in la dhaho jaa'is alwujuud walcadam oo mumkin laga wado, alfaadaasay isticmaalaan. Waajib alwujuud waxay ka wadaan waa daatada Allah, waa alla daatadiisa waa waajib in la helo, inay jirto waa waajib. Waajib alcadam baa ka soo horjeedo. Waajib alcadam waa shariiku lbaari. Waajib alcadam hadday ku dhahaan falaasifada shariiku lbaari baa laga shariiku lbaari maxaa laga ilaahay ma qof la wadaagaa jira ilahaynimada? Maxaa waajib marka inuu cadam noqdo? Soo shariiku lbaari, waajib alwujuud daatada Allah laga wada haddaad ka maqasho falaasifada. Waajib alcadamna waa shariiku lbaari, Allah wax u shariiga ma jiro, waa cadam inuu noqdo waa waajib. Marka jaa'is waxaa waye wujuud walcadam waa mumkin baa la dhahaa oo waa makhluuqa kale. Makhluuqeennan inaan baaba'nana waa jaa'is, inaan joognana waa jaa'is. Waajibna ma aha, cadamna ma laazim maaha, waa jaa'is labada, inuu cadam noqdana way ku bannaan tahay, inuu joogana way ku bannaan tahay. Marka lafdigan haddaad aragto waajib alwujuud iyo jaa'is alwujuud iyo waajib alcadam, alfaadda in badan falaasafada isticmaasho. Waajib alwujuud ay daat Allahi bay oola jeedaan, oo muxuu ku yidhi? Waa ismun lidaati alwaajibati alwujuud soguni waa daatada alla wada. Muxuu yidhi? Waa ismun magac wuxuu u yahay lidaati daatadii alwaajibati ee waajib ka ahayd alwujuudi joogitaankeeda. Waajib alcadam haddaad maqashana shariiku lbaari bay ka wadaan. Jaa'is alwujuud haddaad maqashana almumkin baa la dhahaa oo waa makhluuqa kale ee alla ka soo haray ayaa la yidhahdaa jaa'is Alwujuud, jaa'is alwujuud, shariika Allah soo gela hadhihin, maxaa yeelay kaas waa waajib alcadam, waajib alcadam in la waayo waa laazim. Ilahay wax shariik le in la waayo waa laazim. Alraxmaan wuxuu ku yidhi waa ablaqu, waxay ka xeel dheer tahay min alraxiim. Alraxiim iyo Alraxmaan, Alraxmaan baa ablaq, way ka xeel dheertahay. Saa daraaddeed macno ziyaadee waata Alraxmaan, naxariista guud allii naxariisanaya. Lianna ziyaadat almabna, maxay dhihi jireen qolyaha luqawiinta, ziyaadat almabna waxay keenaysaa tadullu calaa ziyaadati macna. Ablaqu waxay ka xeel dheer tahay min alraxiimi. Alraxiim waxaa khaasun lilmu'miniin, ama Alraxmaan khaasun liljamiic. Waxaa weeye waa jamiic way. Ilahay wuxuu u naxariistaa adduunyadan addoon kasto, gaal iyo muslim, wuxuu doona noqdo. Amaa raxiim lafdigaas ah Ilaahay wuxuu gooni oo la noqday oo naxariisanaya si gooni ah mu'miniinta. Marka waa khaas, laakiin ablaq yaa xeel dheer? Raxmaan baa xeel dheer. Ziyaadat araxmaan ayaa xeel dheer. Waraxmaani, raxmaanna waxaa wuxuu yidhi ablaqu waxay ka xeel dheertay min araxiim. Alxamdu mahad lillahi alle u sugnaatay. Alxamdu lilah intaasuu sii macnaynaya. Wuxuu ku yidhi alxamdu lilah markaad tirahdo, huwa asaga athanaa'u waa ammaan, faalla ammaan weliba hanaa waa faalla ammaan, ammaanta oo la badiyo, Ilahay ammaantiisa la badiyo, faalla ammaan marka af Soomaaligu noqonaya hanaaga. Cala Allaahi tacaala, Ilahay dushiisa la ammaano, biljamiili waxyaala wan wanaagsan lagu ammaano, calaa jihati tacdiimi weynayn jihadeedana lagu ammaano, adoo weynaynayo. Ilaa marka qofka haddii aad ammaanto oo haddana aad sii liiddo ood hadalkii liid kusii darto, ma soconayso. Ibni aadamkan baaba haddii aad nin ammaanto oo haddana ka waran adoo ammaanaya aad qalin ku dhufato ama kab aad ku dhufato, nin caalim oo cilmi badan baa tiri kab baad dhagdhag ka siisay, ma ammaanta ninkaa mise waad ku jeesjeest? Waa jeesjees. Marka calaa jihati tacdiim waa inay tahay marka weynin adoo weyninaya inaad u ammaanayso, taasaa faalla ammaan noqonayso. Rabbi ay maaliki, waa maaliki allihii maalika boqorka ah. Alcaalamiinana bifatxi laami, laamta oo la kardhigo caalamiina la yidhahdo, kamaa qaala Ibnu Maalik. Ibnu Maalik suu yidhi way, waa imaam Alfiya ninka iska lahaa. Ismun Maxamed ibn Maalik, ismun jamcin, jamac ismigii wo, khaasun haddana khaas ku ah biman yacqilu, inta dhugta lee wax garanayso ayuu khaas u yahay. Caalam, caalam waa inta, waa jamacoo inta caqliga leh. Waxaad ogaataa buu yidhi walaysa mufraduhu, mufradkiisa caalamka ma ahaanin, caalamiintaas mufradkiisa ma aha caalam. Caalamun mufrad ma aha, mufradkaas ma aha, jamaciisa ma aha caalamiin. Saa ogow ku yidhi, way kala yihiin. Maxaa yeelay liannahu caamu, waxaa weeye caamu waayo caalamka oo bifatxi laami ah waa caamun ismun limaa siwa Allaahi. Caalamun markaad tirahdo waa ismun limaa siwa Allahi, wixii Ilahay ka soo haray baa caalam la yidhahdaa. Ama caalamiin waa jamacoo inta caqliga leh. Maxaa kaa bax marka? Xayawaankii iyo wixii baa kaa baxay, ila caqli ma lehe. Ibni aadamkay marka khaas la tahay. Waljamcu, jamcigan oo caalamiina la yidhahdana waa khaasun, wuxuu khaas la yahay biman yacqilu, inta dhugta leh. Warkaas laakiin waa laisku haystaa, waa masale laisku haysto oo fi taxqiiq. Inka la yidhaahdo Baajuuri wuu ka dagaalamay, mar kalean ka hadli doonaa. Marka masalada waa masalo luuqawi oho luuqay ku tacalluqda, culamaa u luuqa ay haystaan, annagana hadda waxaan wadno waa fiqi. Marka waxay isku haystaan nooma taallo. Alcaalamiina bifatxi laami wahuwa kama qaala Ibnu Maalik siduu yidhi weeyo, ismu jamcin, jamac ismigii way, khaasun wuxuu khaas leeyahay biman yacqilu, inta wax garanayso. Walaysa ma ahanin mufraduhu mufradkiisa caalamun, caalam ma ahanin bifatxi laami la kordhigo, liannahu maxaa yeelay waa caamun, caam weeyo, ismun wuxuu caamu yahay limaa siwa Allahi, ilahi wixii ka soo haray caalamka mufradka ah. Waljamcu jamcigana khaasun wuxuu khaas leeyahay biman yacqilu, inta waxaa waye dhugta la way. Caalamka marka waxaa waaye waa caalam mufradana waa jamc oo limaa siwa Allaahi ah, caalamiinana waa khaasun biman yacqilu, waa jamcun khaasun biman yacqilu, inta wax garanaysa. Wasala Allaahu, allaha ammaano, wasallama, allaha nabadgeliyo, calaa sayidina sayidkaanaga, sayidkii sayidina Muxamadin, sayidkina calaa sayidina sayidkaanaga Muxamadin ah, annabiyi, nabiga waxaa weeye nabiga ahaa, huwa asaga bilhamzi annabiyi Annabiyi la dhaho waay bilhamzi markuu leeyahay waa inay hamse lagu annabiyi la dhaho, iyo wa tarkihi hamsada oo laga tago oo nebiyi la dhaho ya lagu dambaysiiyo. Insaanun waa insaan oo uuxiya loo waxyooday ilayhi xaggiisa bisharcin sharci baa loo waxyooday, yacmalu bihi uu ku camalfalo, wa in lam yu'mar yaaban la amrin ah bitabliiqihi inuu dadka gaarsiiyo yaa la amrina. Fa in umira haddii la amro bihi waxaa weeye insaankaas, fa nebiyun nabi buu noqonayaa, iyo wa rasuulun rasuul ayuu noqonayaa aydan mar labaad. Walmacnaa macnaha yunshiu bimacnaa yubdi'u wuxuu bilaabahayaa wooye asalaata ammaan iyo wasalaama nabadgelyo calayhi, macnaa yunshiu macnaa yubdi'u ha bilaawaya asalaata ammaan iyo wasalaama nabadgelyo calayhi dushiisa. Wa Muxamadun Muxamed lafdigaa ah calamun waa calam, calamkaasoo manquulun laga soo raray min ismi mafcuulin, ismi mafcuul laga soo raray, almudacafi ee la laalaabay. Wannabiyu nabigana bedelun waa bedel oo minhu isaga laga bedelay ayaa nabigana waa bedel wey, aw cadfu bayaanin ama waxaa weeye cadfu bayaan weeyaan buu dhahay, cadfiga caddaynta. Wasala Allahu allaha amaano. Kadib maanka wuxuu guda gelay alfaadii inuu sii furfuro alfaadii Imaam Abu Shujaac. Wasala Allahu calaa sayidina Muxammadin annabiy bilhamz, nebi nebi nebiyi la dhaho oo bilhamsi, nebiyi la dhaho oo bilhamsi, iyo nebiyi la dhaho oo bilyaa, labada waa sugantay. Oo haddaan dhahno nebiyi, haddaan dhahno min annaba'i waa laga keenayoo liannahu mukhbarun lilummati bisharaa'ic baa laga wadaa, yanaha naba baa laga keenay, bimacnaa khabar ayaa laga keenay, waana midka u warramayay ummadda sharaa'icdii iyo axkaamta u warramayay oo bimacnaa khabar uu noqdo. Haddii nebiyi la dhahana oo yaa loo dambaysiiyena min annabwati baa laga keenay, wahiya rifcatu, waa darajada, darajada wey, liannahu nabiga waa marfuucu rutba, darajadiis miday sarraysa wey. Labada macnoba marka waa nebiyi haddaad tidhaahdo iyo nebiyun haddaad tidhahdabo labada macno way sugan yihiin luqa ahaan. Min annaba'i baa laga keeno bimacnaa mukhbira, min waxaa waaye nabwati baa laga keeno bimacnaa alrifcatu wa darajatu ee meelaha sarraysa ah. Intana marka waa sax wa. Kadib wuxuu yidhi Muxamed waa calam buu yidhi oo manquulun min ismi mafcuul oo mudacafa. Ismi mafcuul xamada ayaa laga keenay ismiga marka waxaa waye mufradkiisa marka muxuu noqonayaa min ismi mafcuulin Muxamed waa ismi mafcuul oo laga keenay waxaa weeye oo mudacafa. Mudacafka asalkiisa muxuu ahaa? Xamida maya, waxa weeye xamada, xamada oo bitashdiidi ah, xamada ilaa waa laba miim, xa ma ma da buu ahaa. Marka qaacide sarfiga meesha ku jirto waxaa weeye ida ijtamaca xarfaani bacda faa'i lkalimati udqima axaduhuma cala alaakhir, إذا اجتمع حرفان متجانسان بعد فاء الكلمة أدغم أحدهما على الآخر. Markaas maxay noqotay? Xamada. Xamada ayaa laga keenay, waa ism mafcuul. Marka wuxuu yidhi wanabiyuna waa bedel oo waxaa laga bedelayaa, waxaa laga bedeli waxaa weeye Muxamed, ama cadfu bayaan ka dhig bu nebiyi ah, Muxamedkii nebiyi ah. Marka waxaa weye markaad waa ka dhigaysa weeye cadfu bayaanka. Wasala Allahu allaha amaano, wasalama allaha nabadgeliya calaa sayidina sayidka anaga Muxamedin ahaa, sayidina sayidka anaga Muxamedin, Muxamed lagu magacaabo waaye annabiyi ahaa, Muxamedkii annabiyi ahaa, huwa asaga bilhamzi la akhriyo oo nebi'i la dhaho, iyo wa tarkii in hamse laga tago oo nebiyi la dhaho oo yaa la akhriyo. Haddaa intaa la yidhahdo waa insaanun insaanoo uuxiya ilayhi loo waxyoodo, yaa la yidhahdaa marka nabi? Meesha wuxuu ka galay yaa nabi la yidhahdaa. Nabi waxaa la yidhaahdaa waa insaan oo dakar ah oo loo waxyooday sharci inuu ku camal faro, lam yu'mar bitabliiqihi. Nabi waxaa la yidhahdaa waa qof ibni aadama oo insaan ah, dakar ah, loo waxyooday diin inuu ku camal falo loo waxyooday, aanan la amrin inuu dad gaarsiiyo, asagaa loo dhiibi, asagaa ku camal falaya. Haddii la amro oo la yidhahda dadka gaarsii, muxuu noqonayaa? Fa nabiyun wa rasuul, waa nabi iyo rasuul isla jirow. Rasuulka marka risaalo marka maxaa u dhaxeeyo nabi iyo rasuul? Annabiyu waalrasuulu farqiga u dhexeeya muxuu yihi?
Waxaa la dhihi jiray way baynahumaa cumuumun wa khusuusun mutlaq, oo kullu rasuulin, rasuul kasta waa nebiyun, walaysa kullu nabiyin rasuula. Rasuul kasta waa nebi. Darajada rasuul maba gaaraysa inaad nabi marka hore noqoto mooyin. Haddii rasuul aad noqotona nabina waa ti. Amaa nebi darajada rasuulka muusan gaarin. Nabi kasta rasuul ma aha, amaa rasuul kasta waa nebi. Marka maxaa u dhexeeya? Baynahumaa cumuumun wa khusuusun mutlaq. Yaa daraje, yaa wax la dheer? Rasuulka la dheer, rasuulka la dheer. Lianna waxaa la yidhahdaa alcumuum alkhusuus mutlaq, waxaa la yidhahdaa waa labada shay inay marna isku mid noqon hayaan, midkooda acamka ana uu wax kala dheeraada ka kale. Wa Muxamedun wuxuu yidhi waa manquulun min ismi mafcuulin, min xamada laga keenay, mudacaf. Wanabiyu waa badalun wa cadfu bayaanin. Insaanu waa insaan uuxiya loo waxyooday ilayhi xaggiisa bisharcin, sharci baa loo waxyooday, yacmalu uu ku camal falaya bihi sharcigaas. Wain lam yu'mar, haddaan la amrin, bitabliiqi sharciga dadka inuu gaarsiiyana waxaa waaye, wain lam yumar yaaban la amrina bitabliiqi sharci inuu dadka gaarsiiye, kaasaa nabi la yidhahdaa. Wain umira, fain umira, haddii la amro bihi sharciga, haddii la amro oo dadka gaarsiin la yidhaahdo way, fa nabiyun waa nabi oo waa rasuulun, haddana rasuulnimada u dheer aydan mar labaad uu noqon yihi. Walmacnaa macnaha yunshiu bimacnaa yubdi'u way, ha bilaabato ama ha bilaabo asalaata amaan iyo wasalaama nabadgelyo calayhi dushiisa. Wa Muxamedun, Muxamedna waa calamun, calam wey, calamkoo manquulun laga soo raray min ismi mafcuulin, ismi mafcuul baa laga soo raray, ismigii mafcuulkii almudacafi, mudacafka ahaa, ism mafcuul oo mudacaf ah, mudacaf alcayn, manaa xamaday noqonaysaa mudacaf alcayn markuu yihi. Wanabiyu nabigana badalun waa badel oo minhu waxaa laga bedelahayaa Muxamedka, aw cadfu bayaanin, ama waa cadfu bayaan oo waa caddayn wey, waxaa lagu caddaynaya calaa sayidina Muxamedin, Muxamedkii annabiyi ahaa waxaa lagu caddaynayaa, Muxamed baa lagu caddaynaya nabiga. Wa calaa aalihi, ehelkiisa dushooda ha ahaado, adaahiriina ee marka waxa weye daahiriinta ahaa, hum ayagana kamaa qaala Imaamu Shaaficiyu siduu yiri wey, ehelka aqaaribuhu, nabiga dadka aqaaribtiisa weeye, almu'minuuna mu'miniinta ah oo min Bani Haashimin, reer Bani Haashimah, iyo Bani Lmualib, reer Bani Mualib ah. Waqiila waxaa kaloo la yidhi ahalka nabiga, wakhtaarahu uu doortay Annawawiyu, imaamkii Nawawi ee caalimka ahaa, inahum ayaga kullu muslimin, mid kastoo muslima wey, qof kastoo muslima waa aalu nebiy. Walacalla qowluhu, imaamka qowlkiisa inuu oola jeedo addaahiriina ahaa, waxaa weeye muntasacun in laga soo qaatay oo laga soo siibay min qowlihi tacala, Ilahay qowlkiisa, wayudahirakum tadhiira. Ilahi subxana wa tacala markuu aalabeyt ka soo hadlay waxaa weeye wayudahirakum tadhiiran, dahirid iyo inuu waxaa weeye aalabeytka Ilahay uu dahiro. Wa calaa saxaabatihi, saxaabadiisa dushooda ha ahaato, jamcu saaxibin weeyuu yidhi, saaxibi nabiy, nabiga waxaa weeye saaxiibkiisi oo jamca wey. Wa qowluhu ajmaciinan waa ta'kiidun, ta'kiid weeye oo lisaxaabatihi uu ku ta'kiidinaya. Uma marka kadib dakara wuxuu sheegay almusanif, musanifka, annahu asaga mas'uulun in la weydiistay fii tasniifi hada almukhtasari, sharaxan kooban in la weydiistay, biqowlihi ama waxaa weeye ama matnigan kooban in la weydiistay, biqowlihi hadalkiisa, sa'alanii waxaa i weydiiyey bacdu alasdiqaa'i, asdiqada ama saaxiibada qayb ka mid ah. Asdiqaana waa jamcu sadiiqin, sadiiq jamcii wey, ha saaxiib jamcii wey. Wa qowluhu uu yidhi xafiduhum allahu tacaala, Ilaahay ha xifdiyo, jumlatun jumlo way, ducaa'iyatun oo ducaa, an acmala inaan shaqeeyo way mukhtasaran. Mukhtasarkaana huwa asaga maa qalla wixii yaraadaa mukhtasar la yidhahdaa, lafduhu lafdigiisa, wa kaura uu bato macnaahu macnihiis ayaa mukhtasar la yidhahdaa. Imaamka meesha wuxuu ka gudagalay wa calaa aalihi daahiriin, ehelkii nabiga daahiriinta ahaa buu yidhi ninkii mu'alifkii imaam waxaa waye Abu Shujaac. Maxaa laga wadaa? Hum kamaa qaala Imaamu Shaaficiyu aqaaribuhu lmu'miniin min Bani Haashimin xaalay ka ahaadeen wa Bani Mudalib. Waxaa kale jiro nabiga ehelkiisa yaa laga wadaa. Imaamu Shaafici baa wuxuu yidhi nabiga ehelkiisa waxaa laga wadaa Banu Haashim iyo Banu Mudalib. Banu Haashim nin la yidhahdo horta afar nin baa walaale ahayd, afar nin baa walaale ahayd. Waa ninka la yidhaahdo Cabdushamsin iyo Nowfal iyo Mudalib iyo Haashim. Afartaa nin ilmo Cabdimunaafi ahaayeen, ina Cabdimulaaf ayay ahaayeen. Afartaas Waxaa marka lagu gooni yeelay aalibeytka in oo loola jeedo ehelkiisa laba nin oo ilma adeerna waa laga, afar nin oo isla dhalatay ayaa laba lagu gooni yeelay. Kuwa nabigaa ka dhashay oo waa Haashim, oo Maxamed ibn Cabdillahi ibn Cabdimudalib ibn Haashim wey, ibn Cabdimanaaf, nabigeena abtirkiisa. Nabigeena waxaa weeye Maxamed ibn Cabdillaah ibnu Cabdimudalib ibn Haashim. Haashimkaas waa ina Cabdimanaaf. Yaa la jiro? Almudalib ibn Cabdimanaaf nin la yidhahdo oo reer Bani Mudalib ay ku abtirsanayaan, iyo nin la yidhahdo Nowfal ibn Cabdimanaaf iyo Cabdishams ibn Cabdimanaaf. Soo afar nin oo walaale ma aha. Nabiga waa Banu Haashim, sax way, aqaarib nabiyi Banu Haashim ha noqdaan, ila nabigaaba ka dhashay. Reer Banu Mudalib maxay u soo galeen meesha oo reer Banu Nowfal iyo reer Bani Cabdishams looga reebay? Waxaa la yidhi nimankan reer Banu Mudalib nabiga sala Allahu calayh wasalam ehelkiisa oo Banu Haashima markii la go'doomiyey oo nabiga sababtii loo go'doomiyey, reer Banu Mudalib waxay raaceen reer Banu Haashimay raaceen, taageeray u noqdeen. Reer Cabdinowfal iyo Cabdishamsi iyo reer Nowfalna Qureeshtii nabiga go'doomisay bay la gaarmareen. Waa la kala miirtay. Marka ninkii marka walaalkii jaahiligii iyo islaamkii ku garb istaagay iyo nin in adeeraatiinoon waxaa weeyaan ku garb istaagin oon ku danaynin isku mid ba maya. Walidaalika nabiga sal ly slam muxuu yidhi? Banu Haashim wa Banu Mudalib shayun waaxid. Nin Cuthmaan ibnu Cafaan la yidhaahdo ayaa maalin tegey oo qolyahan kala aasay nabi ilma adeerra ay iskugu imaanayaan, Cabdimanaaf iskugu imaanayaan. Qolyahan reer Banu Nawfal uu ka soo jeeday iyo reer Banu Cabdishamsi ilma adeer. Markaas wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, wuxuu yidhi, acdayta Banu Mudalib, reer Banu Mudalib baad siisay, wa taragtana, annagana waad naga tagtay, reer Banu Cabdishamsi iyo reer Banu Nawfal haddaan dhahay waad naga tagtay. Wa inamaa naxnu wa hum, ayaga iyo nimanka reer Banu Mudalib iyo annaga oo reer Nawfal ah iyo reer Cabdishamsi ah waxaan nahay minka bimansilatin waaxidin, hal boosaan kaaga fadhinaa oo Cabdimunaaf aan iskugu imaanaa, ilma adeer baan nahay. Ee maxaad ayaga u siisay oo annaga aad nooga tagtay? Nabigu muxuu yidhi? Inamaa Banuu Haashim wa Banuu Mudalib shayun waaxid. Reer Banu Mudalib, reer Banu Haashim waa shay waaxida, waa shay waaxida. Saasaa marka waxaa Imaam Shaafici halka xadiidkaas u aadaya Imaam Bukhaari. Hum wuxuu yidhi aalubeytka aalihi waxaa laga wadaa kamaa qaala Shaaficiyu, siduu yidhi, aqaaribuhu, nabiga aqaaribtiisa weeye, almu'minuuna ee rumeeyey oo min Bani Haashimin xaal ay ka ahaadeen iyo Banu Mudalibin, reer Banu Mudalib xaal ay ka ahaadeen. Waqiila waxaa la yidhi wakhtaarahu wuxuu doortay Annawawiyu, imaamkii caalimka ah Nawawi, inahum ayaga kullu muslimin, muslim kasta weeyo. Walacalla waxaa la arkaa buu yidhi qowluhu, qowlkiisa aldaahiriina uu yidhi aalihi daahiriina sooma dhihin, min qowlihi tacaala inuu ka soo waxaa weeye muntasicun laga soo siibay min qowlihi tacaala wayudahirukum, alla weyna dahiraya, tadhiiran, tadhiir waxaa weeye dahirid way aalubeyt haddaad tihiin. Wa calaa saxaabatihi, ha saxaabadiisa dusheedana ha ahaato, waxaa weeye ammaantaas way jamcu saaxibin, saaxib jamciisa wey, ha saaxibi nebiy, nabiga dadkii la saaxibay, man laqiya nabiga sala Allahu alay wasalam mu'minan bihi wamaata cala alislaami walow takhallalat riddatun cala alasaxibi. Waan soo marnay, waa ninkii nabiga sal alay slam la kulmo oo marka waxaa weeye rumeeyey, walow takhallalat ridda, gaalnimo intuu dhexda ka gaaloobo haddana dib islaamka u soo noqday, kaasaa waxaa la yidhahdaa saxaabi ayaa la yidhahdaa. Wa qowluhu ajmaciina uu yidhina ta'kiidun, waa adkaynoo lisaxaabatihi lagu adkaynayo, oo maxaa yeelay wa saxaabatihi ajmaciina buu yidhi, waa ta'kiid way. Uma dakara wuu sheegay almusanifu, musanifka, annahu asaga Abu Shujaac wey mas'uulun in la weydiiyey fii tasniifi hada almukhtasari, mukhtasarkan Abu Shujaac inuu alifo, biqowlihi hadalkiisa sa'alanii waxaa i weydiiyey bacdu alasdiqaa'i, saaxiibada qayb ka mida. Saaxiib asdiqaana waa jamcu sadiiqin, sadiiq jamcii wey. Wa qowluhu hadalkiisa imaamka uu yidhi xafidahum Allahu, Ilaahay ha xifdiyo, jumlatun ducaa'iyatun, jumla ducaa'iyo oo markaa uu ducaynhayo wey, saaxiibadaas Ilaahay ha xifdiyo. Acmalu waxaa an acmala inaan shaqeeyo, mukhtasaran, an acmala an ualifa inaan alifo, mukhtasaran, mukhtasar inaan alifo mid la soo gaabiyey. Wa huwa mukhtasarkana maa waa shay oo qalla uu yaraaday lafduhu lafdigiisa, wa kahura uu batay macnaahu macnihiisa uu batay weeye. Fi lfiqi, mukhtasarkaasoo fi lfiqhi, fiqiga dhexdiisa ahaaday. Wa huwa fiqigana luuqatan xaqa luuqada carabeed alfahmu, ha fahmi baa la yidhahdaa.
Waistilaaxan afgaradka fuqahadana alcilmu cilmi way bilaxkaami sharciyati, axkaamta sharciga ee la ogaado la barto, alcamaliyati ee camaliga ahayd, almuktasabu cilmigaasoo almuktasabu la kasbado, min adilatiha adiladeeda laga kasbado, adiladii altafsiiliyati ee faahfaahsanayd oo la faahfaahinayay. وعلى مذهب الإمام، مذهبك إمامك دشيس وهذا إمامك الأعظم إيوينا المجتهد إيه مجتهد كاها، ناصر السنة السنة كي غرغار أها، أبي عبد الله أها، محمد بن إدريس ابن عباس ابن عثمان ابن شافعي الشافعي لو نسبي، شافعي لو نسبي. ولد وحالة الإمام الشافعي بغزة، ماشي غزة اللي يرادو أيا لغو دلي سنة 150، 150 hijriga markay maraysa ayaa la dhalay. Wamaata wuu dhintay raximahu llahu tacaala, ilaa uu naxariiste, waridwaani alla raleeshay dushiisa ahaatay, yowma aljumcati, maalin jumca ayuu geeriyooday. Salkha Rajab, Rajab maalintii u dambeysay ah, ay aakhira yowma Rajab, Rajab maalintii ugu dambeysay ah, sanata 240, waxaa weeye 204-tii. Meeshan imaamka wuxuu ka guda galay fiqi. Maxaa la yidhahdaa fiqi? Waxaa la yidhahdaa fahmi baa la yidhahdaa luqada carabeed. Istilaaxna waxaa la yidhahdaa waa axkaamta shareecada ee camaliga ah ee muktasabka ah ee la kasbado ee la barto way adilada tafsiiliga ah. Tafsiiliga ah ileen waxaa waaye adilada tafsiiliga ah. Ilahay wuxuu leeyahy wa aqiimu salaa, soo maha? Waa amar, alamru lilwujuub, waa caam. Laakiin marka wuxuu fiqiga muxuu samaynayaa? Fiqiga wuxuu samaynayaa wuu sii faahfaahinaya, wuu kala dhigdhigaya, wuu kala dadaadinaya. Imaamka Shaafici buu guda galay marka, Maxamed ibnu Idriis ibn Cabaas ibn Cuthmaan Ashaafici. Waa madhabka hadda aan ku socono, calaa madhab alimaam buu yidhi. Madhabkana waa imaam madhab Shaafici. Imaamu Shaafici waxaa la dhalay 150-ka hijriga, waa sanadkii Abu Xaniifa uu geeriyooday. Sanadkii Abu Xaniifa uu geeriyooday ayaa la dhalay Imaamu Shaafici. Gaza meeshan la yidhahda Yuhuudda hadda ay ku ciyaaraysaan lagu dhalay. Wuxuu geeriyooday 204-tii hijriga, 204-tii hijriga ayuu geeriyooday Imaamu Shaafici. Madhabkaasaan ayuunu ku socdaa oo imaamku uu leeyahay madhabkaa dushiisa inaan ku socdo oon u alifo ayay ardaydii iga dalbeen saaxiibada ahayd. Waan imaam mujtahida uu ahaa, imaam mujtahida, Maxamed ibnu Idriis ibnu Cabaas ibnu Cuthmaan ibnu Shaafic Ashaafici. Waana ninka qura ee u helay nasiib raggan madaahibta afarta ah, afar awowiyaashiisa inay waxaa weye saxaaba yihiin, afar awowiyaashiisa inay saxaaba yihiin. Madaahibtan kaloo dhan ma laha afar uu ku abtirsado oo awowiyaashii ayaa saxaaba ah oo nabiga sal alay slam saxaabadiisii ah. Marka waxaa weeye waa nin aad u qiimo badan wey Maxamed Idriis Ashaafici. في الفقه فقه dhexdiisa istinaa alif وهو لغة الفهم waa la yidhahdaa. واصطلاحا afgaradka fuqahadana العلم ogaasho weeyo بالأحكام الشرعية la ogaado axkaamta sharciga العملية ee camaliga ahayd المكتسب ee la kasbanahay المكتسب أو المكتسبة ما dabcad laga yaabaa المكتسبuna cilmiga loo celinaya, cilmigii المكتسب ee marka waxa la kasbanahay min adilatiha laga kasbanahay التفsiiliyati ee faahfaahinteeda, ilaan fiqiga uu faahfaahinayaa. على مذهب الإمام إمامك مذهبك دشيسة، إمامك العدمي وينا المجتهد مجتهد كأها مطلق أهوي اجتهادا مطلقا. ناصر السنة سنة كو غرغاري أها أبي عبد الله محمد بن إدريس ابن العباس بن عثمان ابن شافع الشافعي لو نسبي. ولد waxaa lagu dhalay بغزة meesha Gaza la yiraahdo sanata 150، 150 markay hijriga ahayd. Wamaata wuu geeriyooday raxmatullaahi ilaahay naxariistiisa tacaala calayhi dushiisa ha ahaata alla naxariistiise iyo waridwaanu ranlaahashadiise yowma aljumacati maalin jimce ayuu geeriyooday. Salkha Rajaba, Rajab waxaa weeye maalmihii ugu dambeysay ah. Salkh bimacnaa aakhir, asalku bimacnaa aakhir. Sanata 240، 204-tii hijriga ayuu geeriyooday. Wawasafa wuxuu ku tilmaamay almusanifu musanifka Abu Shujaac mukhtasarahu mukhtasarkiisa biawsaafin awsaaf buu ku tilmaamay, minhaa ayada ay ka mid tahay annahu mukhtasarka fii qaayati alikhtisaari gaabin meesha ugu dambaysay inuu ku sugan yahay, wa nihaayati aliijaazi waxaa weeye soo gaabin meeshii ugu dambaysay. Alqaaya walnihaaya waa macna waaxid, aliijaaz walikhtisaarna waa macna waaxid, waa isku mid wey. Walgaayatu wuxuu yidhi iyo walnihaayatu mutaqaaribaani waa laba macno isku dhow. Wakada alikhtisaaru waliijaazu, iijaaz iyo ikhtisaarna waa iyadana sidoo kale oo waa laba macno isku dhow.
Sajci buu ku keenay. Wa minhaa waxaa ka mid eh annahu kitaabka Abu Shujaac yaqrubu, waxaa waaye yuqaribu, inuu soo dhowaynhayo, cala almutacalimi, qofka baranhayo, lifuruuci alfiqhi, fiqiga furuucdiisa, darsuhu, waxaa waaye barashadiisa iyo waxaa weeye qiraa'adiisa, wayashula, uu u sahlanaado, cala almubtadi'i, qofka bilowga ku ah, xifduhu, inuu xifdiyo, ay istixdaaruhu, inuu koobo oo soo koobo, can dahri qalbin, waxaa weeye kor uu ka xifdiyo. Liman axad weeye kaas yarqabu jecel fii xifdi mukhtasarin, mukhtasar inuu xifdiyo oo fi lfiqhi, fiqiga dhexdiisa ahaada. Wasalanii, waxa uu weydiiye uu yidhi, aydan mar labaad, bacdu alasdiqaa'i, asdiqada qayb ka mid ah oo weydiiye uu yidhi, an ukthira, inaan badiyo, fiihi, matniga dhexdiisa Abu Shujaac, ay ilmukhtasara laga wadaaye, mukhtasarkana loola jeedaaye, min ataqsiimaati, qaybinta inaan badiyo oo aan qaybinta badiyo wey iyo quyuudda wey, lilaxkaami alfiqhiyati, axkaamta fiqiga aan ku badiyo, wa min xasri, soo koobidda xaggeeda inaan badiyo, ay dabdi alkhisaali, waxaa weeye khisaalka, waxaa weeye qaybaha inaan soo kokoobo oo sittatun, casharatun, 15 inaan ku dhaho oon soo gagaabiyana waa iga dalbeen buu yidhi. Alkhisaali, qaybihii, alwaajibati, ee waajibka ahayd, iyo walmanduubati, kuwa la sunneeyey, walmasnuunaatu casharatun buu ku dhihi, wa arkaan waa arbacatun, khamsatun, yanaha saa inuu usoo kokoobo ayadoo badan tahay wey, iyo wagayrihimaa, gayrkood wey. Faajabtu, waan ajiibay buu yidhi, ilaa su'aalihi, su'aashiisaan ijiibay, fii daalika, taas, daaliban, xaala kowni daaliban aan ahay, lithawaabi, abaalmarin, min Allahi tacaala, Ilaahay aan ka dalbahayo, jazaa'an, abaalmarinoo, calaa tasniifi hada almukhtasari, mukhtasarkan aan alifay uu Ilaahay igu abaalmariyo, raaqiban, anoo rajaynayo, ilallahi, Ilahay xaggiisa, subxaanahu wa tacaala, fi licaanati, inuu ii kaalmeeyo, min fadlihi, Allah waxaa waye dheeradiisa iyo waxaa waye fadligiisa, calaa tamaamin hada almukhtasari, mukhtasarkan inuu ii gebagabeeyo, wa fi tawfiiqi, Alla waafajintiisa, lisawaabi, ayay waxaa waye sawaabka ahaaday, wa huwa kaa isaga sawaabkana didu lkhata'i, khata mid ka soo horjeeda wey. Wawasafa, wuxuu ku tilmaamay, almusanifu, musanifkii, mukhtasarahu, mukhtasarkiisa wuxuu ku tilmaamay, biawsaafin, sifooyin, minhaa ay ka mid tahay, annahu asaga fii qaayati alikhtisaari, gaabin meesha ugu dambaysay inuu ahaaday, wa nihaayati aliijaazi, waxaa waaye gabagabayn meesha ugu dambaysay inay ahaatay, waalghaayatu, waxaa waaye gaayada, iyo wanihaayatu, nihaayadana, mutaqaaribaani, waa laba lafdi oo isku dhow. Wakada waxaa kuula mida alikhtisaaru, soo gaabin, iyo waliijaazu, gabagabayn, intaba waxaa waaye waa kuula mid buy. Wa minhaa waxaa ka mid ah imaamka inuu yidhi annahu shani ama annahu mukhtasarkan yaqrubu, ay yuqaribu, inuu soo dhowaynayo, cala almutacalimi, midka marka waxaa weeye baranhaya cilmiga, lifuruuci alfiqhi, fiqiga furuucdiisa, darsuhu, xifdintiisa, marka waxaa weeye barashadiisa, wayashula uu sahlanaado, cala almubtadi'i, ninka mubtadi'a bilowga, xifduhu, xifdintiisa, ay istixdaaruhu, inuu kor ka qabto, can dahri alqalbi, waxaa weeye xifdin meesha ugu dambaysay kor uu ka xifdiyo. Liman wahaadaa kaana ku qadaran, wahaadaa kaasna liman yarqabu, wahaadaa kaas waxay u sugnaatay liman yarqabu, qofka jecel, fii xifdi mukhtasarin, waxaa weeye mid la soo gaabiyo inuu xifdiyo oo fi lfiqhi, fiqiga dhexdiisa ahaaday. Wasa'alanii, waxaa kaloo i weydiistay buu yidhi, saaxiibadii baa i weydiistay aydan mar labaad, bacdu alasdiqaa'i, saaxiibada qayb ka mida, an ukthira, inaan ku badiyo, fiihi, matniga dhexdiisa, ay ilmukhtasara ayaa laga wadaaye, min ataqsiimaati, qaybinta, lilaxkaami alfiqhiyati, axkaamta fiqiga inaan qaybiyo, wa min xasri ay dabdi, inaan koobo, alkhisaali, qaybyaalka inaan koobo, alwaajibati, macnaha waajibada ahayd, arkaanti, khamsatun casharatun aan dhaho, walmanduubati wa sunanuhaa 15 inaan ku dhaho, wagayrimaa, wixii lamida. Faajabtu, waan ajiibay, ilaa su'aalihi, su'aashiisa ayaan ajiibay, fii daalika taase, daaliban, anigoo dalbahayo, lithawaabi, abaalmarin, min Allahi, Alla ka dalbahayo, tacaala, sarreeye, jazaa'an, abaalmarin, calaa tasniifi hada almukhtasari, mukhtasarkan ahlifidiisa anoo Ilahay inuu iga abaalmariyo ka dalbahayo, raaqiban, anoo damcahayo, ilallahi, Ilaahay xaggiisa, subxaanahu wa tacaala, fi licaanati, inuu ii kaalmeeyo, min fadlihi, dheeridiisa iyo naxariistiisa, calaa tamaami hada almukhtasari, mukhtasarka inaan gebagabeeyo, wa fi tawfiiqi, waafajin, lisawaabi, ayaa waxaa weeye sawaabka ahaatay. Wa huwa kaasna sawaabkana didu lkhata'i, khata ka soo horjeeda weeyo. Inahu Alla tacaala calaa maa yashaau, wuxuu doono, ay yuriidu, yashaau bimacnaa yuriidu weeyo, qadiirun ay qaadirun, mid awoodo weeyo. Wa bicibaadihi, Alla addoommadiisana, latiifun, mid uu turo weeyo, khabiirun, waxaa weeye mid khabiir oo ku xeel dheer weeye, biaxwaali cibaadihi, addoommadiisa xaaladahooda. Walawalu, ta hore oo latiif ah, muqtabasun, wuxuu ka soo dhambashay, min qowlihi tacaala allahu latiifun bicibaadihi buu ka soo dhambashay buu.
Wathaaniya tan labaad oo khabiir ah min qowlihi tacaala wa huwa alxakiimu alkhabiir. Allah marka waxa weeye xogta hoose og, waxaa weeye daqaa'iq alumuur allaha og weye. Wallatiifu latiifka iyo walkhabiiru khabiirka ismaani waa laba magac oo min asmaa'ihi alla magacyadiisa ka mida tacaala sarreeye. Wamacna alawali macnaha hore ka hore macnihiisana alcaalimu allihii ogaa wey latiifka bidaqaa'iqi alumuuri umuurta waxaa weeye teeda yaryarka e weeyo iyo wa mushkilaatihaa teeda cawayska ee adag midda og wey. Wayudlaqu aydan waxaa kale oo lagu idlaaqaa bimacna rafiiqna waa lagu idlaaqaa wey, oo latiif bimacnaa rafiiqna waa lagu idlaaqaa. Faallaahu tacaala ilaahi subxaanahu wa tacaala caalimun mid og weeyo bicibaadihi addoommadiisa wa bimawaadici xawaa'ijihim baahidooda meesha ay u mudan tahayna mid og wey. Rafiiqun mid u dhimriyo weeye bihim, mid waxaa weeye alla u dhimriyo weeye addoommadiisa wey, wuu u dhimriyaa wey. Wamacna aani macnaha labaad oo khabiirana qariibun alla mid dhow waxaa weeye qariibun wuxuu u dhow yahay min alawali ay min macna alawali oo ahaa waxaa weeye alcaalimu bidaqaa'iq alumuur buu u dhow yahay. Wayuqaalu waxaa kaloo la yidhaahdaa khabartu shaya shayga ayaan ogaaday, akhburuhu waan ogaanayaa, fa ana bihi khabiirun mid og ayaan ahay, ay caliimun mid u cilmile baan ahay. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala faajabtu waan ajiibay ilaa su'aalihi su'aashiisaan ajiibay fii daalika taasa daaliban anagoo rajaynayo lithawaabi abaalmarin min Allahi tacala ilahi xaggiisa jazaa'an waxaa weeye abaalmarin calaa tasniifi hada almukhtasari mukhtasarka inuu iga abaalmariyo, raaqiban anoo damcahayo ila Allahi ilahi xaggiisa tacaala sarreeye subxaanahu fi licaanati min fadlihi inuu ii kaalmayo dheeraadiisa calaa tamaami hada almukhtasari mukhtasarka inuu ii gebagabeeyo ayuu ku ducaystay. Wa fi tawfiiqi waafajin lisawaabi ay sawaabka uu waafajina asagay u sugnaatay, wa huwa sawaabkana didu lkhata'i khata buu ka soo horjeedaa. Inahu alla tacaala sarreeye calaa maa yashaau wuxuu doono ee yuriidu baa laga wadaaye qadiirun ay qaadirun mid awoodo weeye, wa bicibaadihi addoommadiisana latiifun mid u turo weeye, khabiirun mid waxaa weeye xaaladooda hoose og weeye biaxwaali cibaadihi addoommadiisa xaaladaha ay ku sugan yihiin. Walawalu macnaha hore oo latiifa muqtabasun waxaa laga soo dheehday ama laga soo qaatay oo laga soo dhambashay min qowlihi tacaala allahu alla latiifun mid marka waxaa weeye u turo weeye bicibaadihi addoommadiisa u naxariisto. Wathaanihi midda labaad min qowlihi tacaala baa laga keenay wa huwa alla alxakiimu allaha waxaa weeye falka san weeye alkhabiiru ee daqaa'iq alumuur og wey. Walatiifu latiifka iyo walkhabiiru ismaani laba magac weeye oo min asmaa'ihi kamida tacaala sarreeyey. Wamacna alawal alcaalimu allihii og weeye bidaqaa'iq alumuuri umuurta teeda yaryarka iyo mushkilaatiha teeda cawayska. Wayutlaqu waxaa kaloo lagu idlaaqaa ayda mar labaad bimacna rafiiq baa lagu idlaaqaa mid u turo. Fallaahu tacaala caalimun mid og weeye bicibaadihi addoommadiisa wa bimawaadici xawaa'ijihim baahidooda meeshay tahay mid og weeyo, rafiiqun mid u turo weeye bihim ayaga. Wamacna athani macnaha labaadna qariibun wuxuu u dhow yahay min alawali macnihii hore ayuu u dhow yahay oo daqaa'iq lumuur ahaa. Wayuqaalu waxaa kaloo la yidhahdaa khabartu waxaan ogahay ashaya baan ogahay, akhburuhu waan ogaanahay, fa ana aniga bihi khabiirun mid uu cilmile baan ahay ay caliimun. Qaala almusanifu raximahu llahu kitaabu طahaara wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.